Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo inkaga imaanaya xarumaheena aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Waxaana ka daawanaysaan warbaahinta maamulka gobolka Banaadir, idinkoo ka dhageysaneysaan idaacadda Codka Caasimada iyo telefishinka maamulka gobolka Banaadir. Toddobaadkan barnaamijka waxaan la diyaara anigoo Fartuun Cabdinuur ah. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaa marti noogu ah Doctor Xasan Cali Cabdulle oo ah dhakhtarka qalimada guud ee isbitaalka Sakiina. Doctor, soo dhawow.
Waan dhawahay Fartuun, adiga telefishinkayna, insha Allah waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, doctore. Waxaad warbixin yar naga siisaa adoo magacaaga nagu bilaabaysid iyo waxbarashadaada.
Awalan, magacayga waa Doctor Xasan Cali Cabdulle, dhakhtarka qalitaanada guud, habka casriga wax ku qala. Dalka gudihiisa waxaan ku bartay wadanka Turkiga. Marka waxaan hadda ka howlgalaa isbitaalka Sakiina, magaciisa hore la dhihi jiray Somali Pakistan ama Sombank, haddana loo bixiyey Sakiina, degan ama ku yaalo wadada Cabdiqaasim, madaxtooyaha Cabdiqaasim. Marka oka.
Waa mahadsantahay, doctore. Mawduuca miiska noo saaran waa qaliimada guud. Ee qaliimada guud maxay yihiin? Maxaan faa'iidada ku jirta in oo qaliin la sameeyo ama bukaanka lagu sameeyo qaliin guud?
Fartuun, horta su-aal muhiim waaye, maadaama dadka badanaa Soomaalida ay ka baqaan waxa qaliinka loo yaqaano. Isla fahano ereyga qaliin maxaa la yihahdaa. Waa qeyb ka mid ah daaweynta, maadaama qofka dadka qaarkood si caadi ah loo daweeyo, daawo oo afka laga qaato loo daweeyo, waxaa dhici kara inay daawadaas wax ku filnaan weydo oo qofka loo baahdo intaas wax ka dheer. Marka waa qeyb ka mid ah daaweyntaasa marka lagu fikiray in la sameeyo, waxayna soo jirtay ilaa iyo waqti dheer, ilaa iyo 7000 oo sano ka hor inta ayaa la ogaaday in waxaan soo jiraan, ay soo jiraan. Taasna marka waxaa marka hore la sameyn jiray dhagaxaanta in la qoro ayaa qofka markaas qalitaana ama loogu sameyn jiray wax fudud, ilaa markii dambe ay soo gaartay lafaha xoolaha. Markii dambe waxaa la helay qodaxda in lagu sameeyo. Masaarida hore waxaa la sheegaa inay ahayn dadka ugu horeeyay oo wax tola ama dhaawacyada dagaalada kasoo gaaray inay daweeyaan. Ugu dambeys hadda waxaa la marayaa hab casri ah, qofka laser in lagu sameeyo ama robotic robot in wax lagu sameeyo, iyadoo qof dhakhtar kale adeegsanaya, ama waxyaabahan kaloo mini invasive surgery la yihahdo. Marka qalitaanadaas hababka kala duwan soo maray, hadafkoodu wuxuu yahay ama faa'iidada ugu muhiimsan oo qofka u leeyahay waxaa waaye, markii la ogaado qofkan inuu xanuun leeyahay, xanuunkaas ay tahay buro ama whatever ay noqoto, la ogaado in xanuunkaas lagu xaliyo gacan ama procedure ama qalab in lagu xaliyo ay tahay, ayaa waxaa la sameynayaa, hadday xubin tahay waxay haleysnay ama xidid ay tahay ama adi organs, whatever xubintay noqotaba ha ahaato, ayaa loo sameynayaa qalab ku habboon in lagu xaliyo xanuunkaas. Kabacdina markii la xaliyo, qofkaas dadkiisu la mid yahay, faa'iido caafimaad ayuu ka helayaa, maadaama marka hore uu xanuunsanaa.